Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka ummadda muslimiinta waxaa dal iyo dibad waanu salaamaynaa horta marka koowaad. Waa marka labaad, horta annagu waxaanu Ceergaabo dhalinyaradeedii, degaankeedii, macnaha dadkii dee ku dhashay, xundhur dadku aasnayd. Haddama garateen, buurta hoosteedaan annagu ka kulaalaynaa daabtow. Haddama garatay, inan yaroo soo baabaquyaalaynayo marba khadka wax soo dhigaya, waxaa waanu liqsanno, waanu cabsanay, baabkoodana waan dhacsanay. Kawdhi sii tishita ama soo shita adeeroy, yaa tii naga dhexayso waa garanaysaa nafta. Hal maalin baa dee 25-kii halkaasaad yar baabacsateen baad moodaysaan Ceergaabo iyo jinidaha kale. Wallahi waynu istaawanayna baan ku yidhi, ta inaga dhex martaa innaga iyo adiga waynu isu joognaa adeer. Ciidankaa Somaliland ha noolaato Somaliland, waa midda koowaade. Ciidankaa madanigaa G36 iyo SSB ba waan salaamaya iyagana. Teeda labaadna waxaan u sheegayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro wuxuu sheegay inuu amni iyo nabad ku baaqaya. Macnaha waxaan leenahay, madaxweyne, rag aanu istaawane annagoo bilaa iimaana, madaxweyne naga sidaa oo nabadii waxaan ugu dhawaaqino markaanu soo daawanno ama annagana la cuno ama iyagaan cunno, markaa nabadda ku dhawaaq. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.